Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Muuse Biixi Cabdi waa laba nin oo ilmaadeer ah. Marka au ninku xisaabtamee uu yidhaahdo, maxay ahayd maahmaadii gabaygii Hadraawi? Muxuu ahaa? Allah u naxariisto. Muxuu yidhi Hadraawi? Sidan iyo sideer fiiri, sidan iyo gadaal dheeho, raqda solon lafaha soogan, bal su'aal u celi meydka sababtuu ku go'ay raadi. Waxaan xusuustaa waagii ina Ibraahim Cigaal ou madaxweynaha ahaa ee uu fulinayey barnaamijkii meelmarinta xaqiraadda reer Sheekh Isxaaq laysku xaqirayo gudaheeda, dagaalkii loo bixiyey mashruuca suf aloolka loo bixiyey. Waxaan xusuustaa ninka Hebar Jeclo isagoo aan mushahar lahayn, isagoo aan xaq lahayn loo qaadaya hadduu dhinto reerkiisii iyo awlaaddiisa xaq la siinaya aanu lahayn, isagoo aanu lahayn gunno agoomeed joogto ah. Waxay Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin iyo ina Cali Abakor iyo nimankii ka dambeeyey filimkan in mashruuca dadkan Hebar Jeclo lagu furo mashruuc, iyo ina Kaahin iyo nimankii lahaa, waxa ay isla garteen halka qofka ciidamada hubaysan ku jira ee sufaloolka ah ee Hebar Jeclo marka uu dhinto waxa uu xaq u yeelanayaa tanag timira. Anigu waxaan soo taagana mayd meel yaallo Hebar Jeclo ahoo laleeyahay la aasi maayo, laleeyahay maxaa dhacay loo aasi waayo, laleeyahay timirtiisi ma hayno. Yacni qofkii caadiga ahaa ee meydkii dee islaamka ahaa, qof meydku dee hadduu dhinto waa meyd muslina wey, waa meyd islaama wey, oo waxaa shareecadu ay dhigaysaa meydka islaamka ahaa inaan waxaweye aanu sii oolin bannaanka oo sii qurmin inta dad muslimiini joogaan si loo aaso. Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin iyo ina Cali Abakor iyo nimankii guddidii lo odhan jiray guddidii wasakhowday oo ay weli sii talinayso hadda oo ay weli sii taagantay guddidii wasakhowday, waxay go'aansadeen in la sameeyo xilligii sufaloolka hadduu qofku qof Hebar Jeclaa yahayo hoobiya ku dhaco ama la soo dilo ama la bahalkiyeeyo, qofkaa waa in aaskiisa la bixiyo tanag timira. Tanag, hal tanag, maaha mag, maaha barigooyo, maaha mushaharadiisii liistadiisii, maaha waxaa tanag. Tanagu markaa muxuu yihi? Waa qolada aasisee xabaashii madaraqiyo bahalka qodaysa inay tanag timira qaataan. Waa 1990, waa 1995 wey ayaa go'aankan la qaatay, waa 1995-tii. Maanta waxaynu maraynaa 2023. Maxaa u dhexeeya laba? Bal hadda xisaabtaa isku dhufta. Maxaa u dhexeeya 1995-kii iyo 2023? Maxaa u dhexeeya? Waxaan xusuustaa dad meydoo meel yaallo oo Hebar Jecla ah oo la garanayo oo macruuf ah oo halgankii hore ee SNM ka soo qayb galay oo taariikh kule dalka oo meydkoodii meel yaallo oo la yidhi la aasi maayo. Waxaanu nimankii weydiinay, wacalaykum assalam raxmatullah, waa soo dhawaada, war maxaa dhacaanu ku nidhee loo aasi maayo meydka? Waxay idhahdeen timirtoodii ma hayno, timirtii lagu aasi lahaa ma hayno. Maxay tahay timirtu? Yacni dee timirtu waxay tahay, dowladdu waxay nagu tiri qofka dhinta waa in tanag timira lagu bixiyaa. Hadda qofku eeg markuu nool yahay bacjaad baan la siinayn. Eeg qofkan marka uu nool yahay ee uu nool yahay suuqiisa iska marayo, bacjaad baan la siinayn. Markuu dhinto isagu qaadan maayo timirtee kuwa xabaashi qodaya, yacni waxay u baahan yihin inay timir iyo dee timir bay u baahan yihin. Waa nooc ah xan u eg, diin u eg, ikhyaali u eg, shaqa u eg, oo dee ninka xabaasha iyo bahalka iyo mandaraqada sitaa uu dee loo saxeexay. Waayo.
Habar Awal waxay gaadhsiisay Habar Jeclo nin nooloo Habar Jeclo ahoo intuu halkaa istaago, qoriga dhulka dhigto, waxa wax ku soo ridaya uu midh sigaara u shito, ku yidhaahdo: "Ow ow, iikaadaan midhka la aastee." Marka uu dhinto in laga dhigo bilaa qiimo, tanag timira lagu aaso haddii la waayo. Mid baan ku nidhi: "Wareo, tanaga timirta haddii dee la timir." Waxa la yidhi: "War maxaa dhacay? Timirti maxaa ku dhacay?" Waxa la yidhi: "Dee timirtu ile Rabadaan maaha, timiri ma taalo." Dabadeetana dee markaa ma maxaa maydku dee waa muslim, maydkaa la aaso. Waa mayd Habar Jeclo, waa mayd SNM soo ahaa, waa mayd dalka xaquuq ku leh. Waxaanu war dee ma aastaan in adeero inaga aasade. Waxay yidhaahdeen: "In adeer, waa anagu heshiis baynu gallo." Waa waraaye bisadaha ha cunay, dee ha cunaan bay idhahan. Bisaduhu waabay ixtiraamayaanbe, bisaduhu haba cunaan dee. Maxaa ku dhex jira annagu haddaan midh tanag timira weynay? Waraaye dee waa muslina xereeyo, dee waar muslim weeye, halkii saasuu iska oleeya bay kuleen. Bustaha iska warrankaa saaro, maxaa kaa galanayo? Waxaan waa shaqaa socotay, waa eg dowlad baa nala ballantee. Ninkan miyaanu ina Cigaal dhimashadiisa, eg ninkan miyaan ina Cigaal dhimashadiisa aanu saxiixin oo odhan hadduu dhinto askari weeye, sufaloolo tanag timiraba ayaa lagu qaadanaya? Dee tanagii kama hayne, miyaad nooga haysa adigu? Ilaa meydki waa kaasoo nala hadli maayo, halkaasuu iska jifaa. Waa la isku cararay oo Habar Jeclo oo dhan iyo dad iyo ba iyo hoog oo dhan baa isku cararay oo waxa la waree ina Faarax Carbow, inaadeer, timirtii baa ka kala go'day qoladii Hargeysee, si meydkan aanay aydu u cunin, inaadeer bal timir horumarina la kaalay, dadkan ha laaso. Waa 95-kii. Hadda 2023-kii meydka Habar Jeclo midh tanag timira ma leh. Waryaa, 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 ma nimankii Habar Jeclo may maqlayaan talow? Hadda iminka 2023-kii meydka qofka Habar Jeclo tanag timira ma leh oo lagu aaso, lagu axmo. Haddii meel laga soo qaado matalan ba iminka shalay nin baan waraysta, waxaan ku war bal ka warran dhulkii iyo dagaalkii. Wuxuu igu yidhi: "In adeer, waanu dagaalamayno, dagaalka meel fiican baanu kaga jiro. Nin baastarun baa mar keliya gaari ka degay oo dabeetana geed noo fuulay." Haye, oo muxuu ahaa? Ma bamba atomical buu la fuulay geedka? Mayane, kaartadu nagu wareejiyo, mobil ma sitay, mobilkiisa ma gaadin, markii hore ma ka heesay, heestiiba intuu joojiyey buu gabay noo saaray, markii dambena qur-aan baanu lagaga shiday mobilkii, baabuurkii buu ka degey, seeraf buu ahaa, geed buu fuulay. Haye, oo kale Habar Jecloy, haddaynu shan iyo bari iyo saa dambe iyo ciidamo dambe soo ururno, iminka is abaabulo, inagoo bilaa timiro, bilaa mushaharo, bilaa dirayso, bilaa waxba oo bilaa dhaguugahoo aan cidiba war inoo ahayn, oo jaarkeennii ay yihiin waxaanaynu kusii qulqulayno ee kusii soconno, haddaynu isweydiino, Buuhoodlay baynu rabnaa inaynu qabsano miya? Habar Jecloy, Buuhoodlay, Xamar Dhiguxidhi, Werwidhi, waxaasoo dhan inaynu qabsanaynu rabnaa oo deegaan ka noqono, dadka ku noolla aynu barakicinno, innagu markaa aynu noqonno dad magaalooyin baro ee qabsaday miya? Horta waxaynu u baahanay innagu laftigeennu inaynu isfahanno. Gala, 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 horaa loo socdo, horaa loo socdo, horaa loo socdo. Haa, taas ma tahay, taas ma tahay, mobilkaygii maya, halkaa ma igu aragtaa, geedkaa hoostiisa ma maraya, shalay ma joogni, dhiri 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 dhiri, hore u soco, hore u soco, hore u soco, hore u soco, sidhiga afuufuraya baalkii Cabdillahi harra. Maxaa ku xiga? Halkaad sidhiga ku afuufaysa hooyadaa ma laha, adigu ma lihid, waad ku ceebowday. Dadkii jaarka ahaa weliba rasaastaa iyo mushkuladaasaad la daba socotaa, waxba kuma lihid. Dalka dadkii haystee mas-uulka ka ahaa waxba way dhaqaajin waayeenoo way wadi kari waayeen. Markay wadi kari waayeen, adiga ayay iminka waxa weeye kaa soo dhigteen nin. Berigii 95-kii waxaa ahaydeen idinku qofka dhinta wuxuu lahaa xabad joonyo timiroo lagu aaso. Iminka adigu joonyo timir ma lihid. Wallaahi waraabahaa ku aas, dee waraabuu nin labuu aasaaye baanku dibigaaluhu xitaa wallahi inaanu kuu imanay.
Waa lagu jiidayaa mooyaane, wallaahi ciyaal baa madaxaaga ku ciyaaraya sidii kubaddii, oo intay madaxa markuu madaxaagu qallalo ayaa kubad laga dhiganaya madaxaaga. Waayo madaxaaga adaa intuu noolaa u turi waayo, odhan waayo madaxayga xaggaan ku wada, madaxayga Xamar xidhi maxaa ka Xamar lagu xidhi maxaa ka yaalla, madaxayga Shangalle maxaa ka yaalla, madaxayga Cumraji maxaa ka yaalla, madaxayga Sool Joogto maxaa ka yaalla, madaxayga maxaa ka yaalla Yeyle, xaggaan aniga maxaa iga galay? Dadkani waa dad dhulkoodii iskaga nool, intii Ilaahay ugu talagalay bay ku noolaanayaan. Anigu khasbi kari maayo intaan qof gurigiisa ka qaado maalin walba ka dhex khudbadayn maayo, oo aniga ayaa dowladdii 21-ka sannadood dalka haysatay iga dul khudbadayn weyday dheeli. Maxaa xala? Waxaynu haddaba u baahanay inaynu iminka isweydiinno. Eega Habar Jecloy, anio dhinaca kale waynu ka soo dagaalanay oo dhinaca Meygaagle Futaale iyo waynu soo gallayoo xaggan kale markii loo wareegay Werwer iyo Fito iyo Muraayadda iyo dhinaceeda markaan maraynay baa ciidamadii soo yaray habeeno. Annagoo markaa waxaa weeye shaaha baanu cabaynoo, dabeetana qadar Allah nagu timi oo nio gaari unbaa taayir ku qarxayoo dhirro ho ho ha haye uu kaalaya. Markaa tuulo aydan lahayn baa rabtaan intaa iskaga duushaan oo qabsataan oo ceelasheeda iska cabtaan oo xoolihiinni tahaan iska soo kaxeeyo oo halkan ay ka cabbayaanoo dadkii lahaana tiraan waa ka kaxaynana, waa xoog baanu kaga saaraynaa, oo waxa weeye dadkii lahaa dhulka ayaanu xoog kaga saaraynaa, waa kaxaynaynaa. Oo waa caqligaasi 2023-kiiba caqligaasi ma ina Bixiga waqtigiisi dhammaadayba? Caqligaasi ma Salebaangaalka qolada Garxajislow la meeraalaysanaya ba? Caqligaasi yacnii magaalooyinkiinnii baa karaahdeen. Qofku hadduu qofku karhoo nimcada oo uu gurigiisa karhoo, nimcadiisa karhoo, siduu u noolaa karhoo, oo qofka lala soo baxo, wuxuu noqdaa qof yacni jiiraankiisa. Haddii qofka lala soo baxo oo masuubo Ilaahay uu dhakada kaga rida, wuxuu noqdaa qof jiiraankiisii uun Ilaahay madaxa u soo geliyey. War ilaa shalay ilaa dora
Imisada dhimashada waxa weeye anigo inaan dhimashadeena markii hore waa yaraydo, markii hore markii aanu meesha galay dhimashadeena waa yarayda, laakiin markii dambe nin baa eeg, nin gaari serofo watay baa intuu ka degay buu annagiibuu intuu serofkii ka degay ayuu geed fuulay.
Haye, markaa ninkii geedka fuulay baa ayaa idin laayey. Waryaadha, horta ma dulmi baynu isku raacnaa, wadnaa wadnaa wadnaa, waxaynu dhahnaa indhala'aan iyo dulmi iyo war. Waxaannu weydiinayaa Daaroodka, maxaynu 91-kii miy maxay ahayd baqdintayna haysay? Haddaynu u baahannahay inaynu colaad, colaaddu mar bay leedahay, nabadduna mar bay leedahay. Adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo man of word. Man of wordku haddii uu qofku Ilaahay yaqaano oo qabrigiisa yaqaano, maalin walba ina Biixi ninkii la yidhaahda iyo waxay yidhaahdaan
hebel baa dhintay oo xabaalaha Baqiiq waa in barite la isugu yimaado, salaada lagu tukado, salaada hebelkaa lagu
tukanayo. Xitaa uma arkaan inuu yahay suurad ah inaan qofna halkan sii joogin, sidii aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan u sii joogeyn koonka, inaan qofna koonkan sii joogin. Okay, markaan qofna koonkan sii joogin, waxaanaynu baranayo, salaadahanaynu baranayo, shanta waqti aynu tukanaynayo, qibladan aynu naqaanayo, ma jimicsiba? Waxaan inu weydiinayaa, ma jimicsibaa waxa kani? Hadduu jimicsiye, ma u sheegtaan dadkoo tahaan waxaa jira jimicsi qofku uu subaxii kici karo, jimicsan karo, cishihii kici karo? Sababtoo ah hadduu qofku Ilaahay yaqaano oo Ilaahay dhulka u dhigo, waxa weeye Ilaahay wuxuu qofka faray inaanu qofna dulmin. Sidee baanu u dulmin qofka? Sidee baan loo dulmin? Waxaan loo dulmin qofka waxaanu raalli ka ahayn laguma khasbo. Waxaanu raalli ka ahayn qofku ma lagu khasbo, waa xaaraan. Ilaahay baa xarimay inaadan qofka bini aadankaa khasbi karin oo waxaanu markaa raalli isagu.